Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii ilaa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa.
Waa ciidamada SSC Khaatumo oo saaka aroornimadii ka dhaqaaqay deegaanka Masagan oo u dhow magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo xalay ayaa halkaasi lagu diyaarinayey oo lagu ururinayay, waxayna qeyb ka noqon doonaan howlgallada lagu xoreynayo magaalada Ceerigaabo, dagaalada lagula jiro ciidanka Somaliland ee dhibaatooyinka waayihii ugu dambeeyeyba ka waday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan dul istaagi doonaa dagaaladii shalay dhacay, xalay xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo, halka lagu kala nagaaday ama lagu kala ekaa ee ciidamadu ay ku kala ekaayeen, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee saaka ay magaalada Ceerigaabo wajahayso ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dhinaca Somaliland. Waxay sheegeen inay maxaabiis gacanta ay ku hayaan. Arrimo la yaab leh ayaa ka soo baxaya maxaabiista ay sheegeen rag iyaga la shaqaynayey oo beelaha Harti oo iyagana ay afduubeen halka la geeyey, iyo sidoo kaleeto ceebaha waaweyn ee ay ku dhaqaaqeen ciidanka beelaha Isaaq ee magaalada Ceerigaabo dagaalka ka wada ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka gubeen dhinaca SSC Khaatumo iyo kuwo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Waxa ka jira ayaan iyadana eegi doonaa dhinacan SSC Khaatumo sheegashadooda, iyagana maxaabiista ay qabteen iyo gaadiidka dagaal iyo hubka ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan baaq u diro beelaha Daarood meel walbay joogaanba in ay ka warqabaan cidda aadaysa Somaliland ama deegaanada beelaha Isaaq ay degaan, inay iska warqabaan. Baaq qodo dheer, dhibaatooyin badan baa bilaabatay. Mar walba oo dagaal Daarood iyo uu dhex maro ama Hartiyo uu dhex maro Isaaqna, arrintan mar walba way dhacdaa. Marka baaq baan rabaa inaan u diro, weliba Ogaadeen baan rabaa inaan baaq u diro. Horey baa loo yidhi dhoohane Ogaadeen loo yidhi, Ogaadeenku waa iska qulqulaa, meelaha lagu dagaalamayo iyo cidda dagaalamaysa iyo halista kaga imaanaysa marna ma eegaan. Marka iyaga waxaan rabaa inaan baaq gaara u diro. Harti iyo wade hadda wayba is ilaalinayaan horgallada nimankaan la shaqaynayo, kuwa la aftuubtay oo kalaa mooyeene way is ilaalinayaan, laakiin dadkaan is ilaalinaya iska didaya waa Ogaadeene. Baaq baan u dirayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn shalay iyo daraadba magaalada Ceerigaabo inuu dagaal culus uu ka socday, dagaal maryo dhiigla la kala furto, waxba la isku reebanin in halkaasi uu ka dhacay. Gacan sarrayntiisa iyo guulaha cidda ay raacday horay baan idinkula wadaagay, lagu noqon mahayo. Xalay magaalada Ceerigaabo qaybo badan oo ka mid ah, oo uu ka mid yahay airportka, jaamacadda Goolis iyo sidoo kaleeto deegaano fara badan oo dee magaalada gudaheeda, xaafado badan oo magaalada gudaheeda oo markii hore ay ciidanka Somaliland gacanta ku hayeen, gacantooda ayuu ka baxay. Dagaalkii shalay ayaa lagaga qabsaday oo ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku hayay xalay oo dhan. Marka gurmad ba ay dhinacyadu raadsadeen oo waa la isku huburuursanayey oo xalay isturtuuriyeyn xabado dee dheerdheer oo talteela mooyeene dagaal foolka foola ma dhicino. De waa habeen, cid cid ku hagaagi kartaa ma jirin. Saaka marka xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo waxay u eg tahay inay kii shalay ka darnaan doonto. Ciidan walba halkuu joogay ayuu ka dhaqaaqay. Ciidankii hordhaca dhegaysateen waa ciidanka SSC Khaatumo oo ilaa iyo xalay lagu diyaarinayay deegaanka Masagan oo 1 kilomitir iyo bar weliba wax ka yar u jirta magaalada Ceerigaabo. 1 kilomitirda waad iska garan kartaan, waa wax aad u yar wey, bidhaanta waa la arkaya magaalada wey macnaheedu. Xalay halkaas baa lagu diyaarinayay. Kuwa gudaha ku jireen de gudaha ku jireen iyo deegaanada ay qabsadeen bay ku jireen. Kuwan waa ciidamo la diyaarinayo cusub weeye oo lasoo ururiyo la diyaariye weeye. Aroortii bay magaalada Ceerigaabo ay gudaha u galeen shalay. Markaa ciidanka SSC Khaatumo goobihii lagu dagaalamay dagaalada ugu culus ay ka dhaceen, sida airportka magaalada Ceerigaabo iyo waxa weeye Xagal oo iyadana duleedka magaalada Ceergaaba, halkii lagu dagaalamay ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku haya oo xalay ku bariyey. Ciidankan cusub baa marka aroortii yaa lagu kalihiyey oo iyagana la rabaa inay qeyb ka noqdaan sifaynta kooxdan Somaliland ee nabaddiidkee dhibaatada shacabka Ceergaabo ku hayay Lagaga sifaynaya magaalada. Dagaalka marka maanta dhacay ayaa ka xoog badnaan doono dagaalkii shalay, sababtoo labada dhinacba hub iyo ciidan waxay kala baxnaa bay labaduba kusoo heshiyeen. Waxaa weeye heshiiskoodu uu yahay waa kala baxnaa. Maanta kala baxnaa inay noqotay waa suurtagal, oo magaalada Ceerigaabo dagaalkuma dhammaanayo, oo iyadu waa uu ka duwan yahay dagaalkii Laasacaanood, oo dagaalkan Ceergaabo waa lahaanshaa ku jirto, oo labada dhinacba magaalada way wada degan yihiin oo la xaqiri maayo. Laakiin kala baxnaa, qabsashada magaalada ku kala baxnaa waa macquul maanta inuu noqdo dagaalkaasi, oo magaalada ay qeyb dhinacun ay gacantooda raacdo. Insha Allahu SSC Khaatumo ayay gacantooda raaci doontaa, guushu ciddii heli jirtay baa heli doontaa. Dhinaca kaleeto, dhinacan Somaliland waxay sheegeen oo dagaalkii shalay ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis 100 gaadhaysa, gaarina ay gubeen, gaarina ay gacanta ku dhigeen oo kaleo ay SSC ay ka qabsadeen. Gaariga ay soo bandhigeen waa gaarigaas cad eed ujeedaan. Si fiican u fiiriya, farta ku qoran eega. Away gaadiidley? Away darawaliintii? Darawaliintu way iska garan karaan. Darawaliintu farta qalinkoobiga iyo farta dowladda hoose ama taarikada ku qoran waa la kala garan karaa. Gaarigaa ay soo bandhigeen waxba kama jiro, waa gaari cad oo shacaba SS baa layskaga, waa qalinkoobi, qalinkoobi weye. Marka qalinkoobigaasa intii lasoo gatay baa gaari meel taagan baa la yskaga qoray. Haddii la qabtay, waxaa la rabaa darawalkii, taarical number, qofkii lahaa naftigiisa oo booggiisa iyo sharciyadiisa meeshay ku jiraan inay shaaciyaan bay ahayd, oo xoogaa wax isku yara ay ekeeyaan. Waa been qayaxan, waxba kama jiro. Wax gaadhi oo SSC Khaatumo shalay laga qabtay ma jiro. Gaariga ay leeyihiin waa gubnay, iyadana xaqiiqo looma hayo. Wax gaadhiya oo SSC dhinacooda laga gubay oo xaqiiqo loo hayaay ma jiro, sababtaa gaadhi dagaal haddii la gubo oo madfac lagu dhufto, macal dadka ku jiraa dhammaanaya. Marka dee meel dad ku dhammaadinay dee lamama qarin karaba. Marka waa la heli lahaa, iyadana waxba kama jiro. Dhinaca maxaabiista ay sheegeen inay qabteen 100 iska daayay, saddex qof oo iyaga raggii la shaqaynayay ee u ahaa jaajuusiinta u ahaa ee dhinaca SSC Khaatumo kasoo horjeeday, horgallada u ahaa ee iyaga u shaqaynayay, ayaa markay jabeen oo ciidankii uu ka jabay oo magaalada qaybo badan oo kamid ay gacantooda ka baxday, oo keelaagii bari ee magaalada Ceerigaabo laga soo gelaya laga qabsaday, oo garoonkii laga qabsaday, oo suuqa sare lagu soo wajahan yahay, ayaa waxay dhaheen kuwan weeyasho waxayna sheegaya meelahan ka jilcisanaay. Kuwii bay qaqabteen oo ay xabsiga geeyeen. Waa raggii iyaga la shaqaynayo. Horeyna waan idiin sheegay, waxayna yidhi nimankan Isaaq markii la jabo, ay jabaan oo la jabiyo, waxay ku kacayaan kuwa ugu dhow. Waagii waad ogsooneydeen Laascaanood dagaalka uu ka socday, ina Koore gurigiisaa loo daatay. Yaa u daatay ina Koore? Ilaa gurigiisa Hargeysa ku yaalle. Yaa u dhacay? Ciidamo afka duuban baa u dhacay oo laba marba kasoo waayay oo gurigiisa u daateen. Oo maxay tahay sababtu? Laascaanood wixii reerkooda ay geysteen baa laga jaraya. Waa isaga wasiirkaya, waa ninka wasiirka. Meeqo qof baa magaalada Hargeysa iyo Burco lagu dhibaateeyey oo harti ah oo ayaga la joogay oo magan u ahaa? Waa waxay yaqaanaan. Marka dadka marka iyaga la shaqeeya ama iyaga dariska laa ama ilmaha ay abtiga u yihiin la jooga ayay ku dhaqaaqayaan markay jabaan. Marka jabkaasaa horta shalay Isaaq gaadhay. Wax maxaabiisa oo maxaabiis dagaala oo Isaaq ay shalay qabsadeen ma jiro. Dhinacan SSC Khaatumo maxaabiis badan baan haynaa bay dheheen, iyo hub iyo weliba gaadiid dagaal. Ilaa iyo hadda waxay soo bandhigeen iyagana ma jiro. Waa laga sugayaa. Waxay hadday waxayaan iyagana bulshada inay usoo bandhigaan baa laga sugayaa. War iyo xal, magaalada Ceerigaabo dagaal ayay ku jirtaa maanta. Dagaalka la saadaalinayo ayaa ka weynaan doono dagaalkii shalay dhacay. Awoodo culus ayaa meesha la iskugu geeyey. Dhinaca Isaaq ciidan kama hadhin, meeshaa la iskugu keenay. Dhinacan dee SSC na iyagana warkood badaa. Waxay tignika hayeen saaka waa dhaqaajiyeen, gudaha magaalada u dhaqaajiyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan kaleeto waxaan rabaa fariin inaan u diro beelweynta Daarood. Daaroodow, meesha dagaal baa ka socda. Rag baad is haysaan, rag baad mustaqbalkiisii ku ciyaarteen ood burburiseen, oo muxuu ahaa mustaqbalkoodu inay Garowga qabsadaan, Yoocada ay tagaan, dhulka Hartiga ay qabsadaan, waddanka ku darsadaan, dowlad u raadiyaan, ay dhahaan dhulka weyn baanoo dowlad madax bannaan baa nahay. 33 sano rag waxay u ordayeen ayaad burburiseen ood cagta mariseen. 30 iyo weliba 4 sano aan dhahno ayaad burburiseen. Arba haddana waxaad doonaysaan inaad dhex qaadaan. Rag baad ceebayseen Ood salka dhulka ugu dhufateen arbaad, haddana waxaad doonaysaan inaad ku dhex noolaataan. War adeerow, taasi macquul ma ah, isma qabato. Ama ragga xabadda ka daaya oo ceebeyntaad ceebayseen ka daaya oo waxaan aad leynaysaan eryanaysaan ka daaya oo eryadka ka daaya, ama dhulkooda u daaya oo kasoo wada taga. Maalin walba dad baa la dhibaateeyey, qayb baa la qabsaday, qayb baa la afduubtay, hebel baa laguma jiri karo. Waagii dagaalka Laasacaanood 12 qof oo dad shacaba ah oo lix ka mid ah mise shan ka mid ah ay reabti u yihiin ayaa lagu dhibaateeyo, ay dhibaateeyeen oo qaar ay dilaan iyo qaar ay jir dilaan bay ka dhigeen. Qaar kow ay ka siiyeen iyo qaar ay jir dilaan. Ogaadeen afar qof baa ku jirtay, Ogaadeen afar qof baa ku jirtay. Haddana biyo intaysa ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Dagaalkan Ceergaabo wuu ka cadiifad badnaan doonaa oo uu ka dhibaato badnaan doonaa dagaalkii Laasacaanood, sababtoo Laasacaanood Harti basaa lahaa, laakiin Ceergaabo waa magaalo la wada deganyaho, la wada leeyahay oo la wada qirayo, labada dhinac bay qirsan yihiin in la wada leeyahay. Wuu ka cadiifad badnaan doonaa. Marka waxaa la rabaa marka tani hadda afduubka ee dhalinyaradan laga afduubay magaalada Ceerigaabo tusaale ha inoogu filaato oo cashir aan ka qaadano, oo dadka kasoo safraya Jigjiga iyo meel walba kasoo safraya ee Ogaadeenka iyo Daaroodka kaleba leh ee dhinacaysa usoo safrayo, dhulka meel loo safraa badane, is ilaaliya, is ilaaliya. Berito haddaad is ilaalin weydaan, adiga iyo hantidaadaba waa layna waayi, adiga iyo hantidaadaba. Waa xaqiiqo wey. Waxaad teleefon ku dirsan kartaan ku dirsada, laakiin safarkan aad safraysaan eed meesha aadaysaan iska daaya. Dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa, wuu kululaan doonaa, midiyaha la iskula tegi doonaa. Sidaa kuma dhamaana. Xataa magaalada haddii la qabsado, ciddii qabsataay ku nagaan mayso, ku nabadgeli mayso, sii haysan mayso. Hadday SSC qabsadaanna ku nagaan mahayaan oo maalin walba madaafiicda unbaa ku hooban. Hadday isaa qabsadaanna iyagana ku nagaan mahayaan oo ayagii haystay baaba hadday haysan lahayn hadday haysan karaan, oo dagaal baa ku soconaya. Marka waxaan leeyahay, marka dhibaatada intaysa kusoo gaadhin baa la iska ilaaliyaaye, iska ilaaliya, ha la iska ilaaliyo safarada, ha la joojiyo. Dhalinyarada wax baranaysa ama qaraabasalaanka u tagtay Hargeysiya meelaha u tagtay, soo baxa intay hadda goori goor tahay oo aysan inagu xidhmin, ka soo baxa. Dagaal ahliya ka soo socda meeshan oo maryo dhiigla la kala furan doono, waanad arki doontaan wixii Ceergaaba ka dhaca saamaynta uu yeesho. Deegaano badan buuna saamayn doonaaye, iskaga baxaan leeahay. Taasi waa middaa. Waynu eegi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, isha ayaan ku haynaynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa mar weliba inala socodsiin doona hadduu Alla idmo. Bartaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Warsame Media.